Kulan wacan oo wanaagsan mar kale iyo muuqaal cusub, insha Allah. Maanta waxaan doonaynaa inaan sii wadno su-aalaheeni. Dareen iyo saaxiibteed Sumeya, soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Waa dhownaya.
Haddii boyfriendkaaga mise saaxiibkaaga la afduubto, muddo intee dhan ay kugu qaadanaysaa inaad ka gudubto, qof kale aad raadsato?
Maxaa maan raadiyaasi soo gudbaa?
Ay u dhintaan dhahnaay.
Yaa Allah dilin, laa ilaaha illa Allah.
Ilaah kuma tuso, Ilaah kuma tuso.
Ilaah ima tus, ilaa intee kugu qaadanaysaa?
Inta cidaa ka bixi miya?
Maya, ani isaga le sugaa. Maxaa adi?
Ase see u sugay? Afduubka waan kasoo gudbay, no?
Wuu dhintaa dhaalmaho may afduubka ku hay adi. Waa la afduubta, kusoo qabo dhimashaa kusaadin miskiinka.
Ay,
Waa la afduubtay, soo maaho? Afduubka macnaha mala helaayo miya?
Maba leelayo.
Weligiisbo. Okay, weligiis haddii la waayo, ilaa waxay igu qaadanaysaa ugu yaraan 15 sano inaa iloobo.
Xaqiiqada ka hadal, Dareen. Ciyaarta naga daa.
3 beri ay qaadanaya inaa iloobo. Adi like almost 2 bilood meelahaas.
Uu masax ma?
Ya waa maxay wax la waaya? Maxaa burin dilaa bedelkiisa ayaa la ay dhibi walaalo nin
Adigana?
Bil camal.
Bil camal kugu qaane.
Ninka barabin alaa 60 biri ka dhigto, 60 ka dhigto, 30 biriya dumaash jacayl.
30 beri.
Ma hubtaa?
Maxaa ilaahay keena?
Waan gartay, adiga waxaa dhahda bil, adina 2 bil.
Haa, 60 biri waa ku iloobi karaa.
Aha, waan ka soconaynaa su-aashaasi. Nin broke ah oo daacad ah mise nin taajir ah oo ku dilaa?
Taajir idila. Markuu idilaba lacag leba igu maslaxayayo, cudday jaranjaraa kasoo dhacle dhaha iligta dee faniinta xataa waa soo gashan karaa mid faqad. Taajir ijukeenaya rabaa.
Ah?
Taajir ijukeenaya rabaa. Nin xuno faqiiro waxba haysanoo bartaas ii jiifo af la uraysa yeela fasaxuu iga yahay.
Laakiin kuma dilaagaas.
Weligiis dilkaa rabaa. Naag dilay ku socotaa, xaa khaldan?
Yaadhe.
Anaa ku dhahay lacagta dil arkay. Money is the best, bro. Ma adu isii intuu iisoo dhigaa jugti waa iloobaab anoo dhaxa arkaa. Alla macaano, adigoo kale jannada kawaa alle kaagama siibo. Aabbe arkay ma anoo isha gees i bararsantaa, xaa kugu dhacmi dhahayo aaba xalayto marmarsiyaadi ay wareerin.
Broke.
Broke qaanaysaa. Dilka waa dilka iyo garaaca kuma haystid.
Nin Maxaa lii dilaa? Ninka dhaqashadeedu leeyahay, dilkayga muu leeyahay, lacagtiisa isaga u taalaa.
Haddaan leedinayna baan miir male lacag mee soort faqiir maraba idilaya. Taajir alla taajiro ma taajir masaa waxaas dil mala dhaho hede, waxaas jecel sheegashaa la lahaa, jecel ii sheeganayaane, maxaa kaa qaldan?
Sax.
Fasax weygay nin xunoo faqiir af uraayo meesha ii jiifo.
Faqiirka jacayl iyo wuxuu ku nolol degan waxaa
Jacayl ma rabi, Jacayl jugtiis ma yare alla mogdo jugtaas rabaa. Maxaa kaa qaldan? Waxaan anaa yareerin.
Tee xun, inaad hal mar aa ninkaa khiyaanto mise in maalin walba oo aa nin kale fariimo aad isdhaafsataan, laakiin khiyaano kale aadan ku gudbin?
Alaasha ninka ma ii qabaa mise waa
Saaxiibkaa kasoo qabaad maadaama single.
Asaa la saaxiib muxuu ii sheegaa kuna shirsa kuwa kala baxdaay. Ma qayaanin baan still waa labadaba isku wadaa, waa jecle. Maxaa khaldan? Maxaa la qayaano maa dhah? Ninka ma i qabaa horta? May maho.
Ah.
Xiriir le naga dhexeeyo.
Ah.
Haddii asaga soo xiriirka igaga dhexeeyo, ninkan xiriir igaga dhexeeya, qof ma qayaanoyaani. Nolosheeda tartan baa lagu jiraa, soo lama dhihin naagta kuna sheersaa koobay kala baxdaa. Halkii aan kala bixi lahaaya aa xulanooyaa.
Sax.
Soo marka shan iyo afar iyo lix iyo toddoba haddaa shukaansanahay, aan still qof ma qayaanooye. Waa daacad, kana waa jecla, kan waa jecla, kan waa jecla. Maxaa Farxaan?
Haye Sumeya.
Khayaano maahan, qofaa sheekaysanana hadaa qof kale tala sheekaysta, maxaa?
Khiyaano maaha.
Just asaga tartan ku jiraa, maxaa dhacay? Dadkaasoo kamid yahay.
Khiyaano see u aqaantiin marka idinka?
Qayaanada anaa ku sheegaya keen. Qayaano waxaa u aqaanaa ani nin ani iqabo xalaashiisa aa ahay oo Ilaahay ii baneeyey. Ninkaas mooye nin kale oo Ilaahay ii baneeyay marba hadda horta qabaltu la dhaho niman dhan way iga soo xirmeen, soo ma ogid? So asagoo ani iqabo haddaa nin kaleeto la shukaansado, taasaa qayaano u aqaanaa. Laakiin in aniga aan dooqeyga walaal ka dheelo, khiyaano ma aqaano walaal macaan. Ana been ma sheegaa, ninka ishukaansanaa xataa waa u sheegaa.
Bro, aan adi kaligaa ma kugu ekaan kari. Yas yaa ii caddeynaa iskaligiisa waan iiye.
Asaga.
Ha, yaa ii caddeyn karo?
Asaga.
Asagee waxaas been waa, wallahi bila adduunyadan dad isshukaansanaya daacad isugee waa qif iyo dhaliil, 100% halaa laga helaa. Halkaasna ma noqon kari dambe, ma sheegi kari. Aan horaa usoo noqda, hadda ma rabin inaan noqdo. Ani Ha, aan hore daacad usoo noqday.
Waa soo cunta miya?
Soo hadda dooqiga fiiri yinjaa mugtahay, markaa aad dimo aad niman badan shukaansanaysid, waa dimo aan qalbigaaga la dhaawici karin horta, mugta.
Ma hubtaa?
Serious, wallahi taas xaqiiq waaye.
Way kugu raacday.
Ha, walaa run waaye, because fiiri, qofka markuu ani i dhaawaco, kasoo qabo for example Cumar oo kale i dhaawace, Saalaxaa shukaansadaabo. Cumar haddoo i dhaawacan, Saalaxaa maskaxda ii dejinaya, caawna Saalaxa ii sheekeeyahay, Saalaxa iswareejibo, Farxaana joogo, Farxaana iswareejibo, koo kala joogo, warar ma jiro, hawaab iloo.
Xanuunka ma dareemaysid?
So ma dareem, laakiin markaa hal qof aad daacad u tahe, dadka dhanaa iska soo xirxirtay, ee xiriir kaleeto inaad samaysatid diyaar uma tihid. Qofkii kusoo waco waxaa dhehaysaa okay. Abu ani xiriir
Which means waxaasoo dhan markaa isla wado wax oo dhab ah ma jiraba.
Wuu jiraa, wallahi way jiraan. Shan nin markaa shukaansanaysa, hal nin aad jeceshahay, qalbiga waa hal horta, mogtahe. So shan nin haddaad shukaansanaysa, hal qof aad jeceshahay, laakiin qofkii aad jeceshahay waxaa kaaga jiro tashuush, ma dhihi kartid 100% kanaa jeclaa, ma dhihi kartid. Kan 50 markuu aado, kan 10 aadays, kan 5 aadays, so waa wareere. Laakiin still ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha, hal nin ha shukaansanin, 10 nin shukaanso, si qalbigaaga aad dhaawac uga ilaalisa. Same shit.
Ninkaaga oo aad wada Ninkaaga oo aad wada murmaysaan ayaa oohin iyo baroor afka furtay.
Wah.
Taasi xushmadda aad u hayse ma sare u qaadaysaa mise hoos u?
Xoolo ooy isal ma murmeyna le, mar le buu ku ooye. Kaas maxaas aba horta xaqiiq marka laga hadlo.
Ragga markaa aragto ninkaaga ooynaya, xushmadda aad u hayso kor miyay u kacaysaa mise hoos waxbay u dhimaysaa?
Maya, horta xushmadna ma kacayso, xushmadna ma dhigmayso, laakiin qofkaagu oynayo horta ada qalbigaa ku xanuunayo. Ani horta bataatan qof oynayo lema tusi karo. Qofkaas cadowtinimada adduunka haddaa u qabo, qofkaas u ooy, anoo iloowa ag fadhiistaa arkaa qofkii oo aamusiiye.
Qofka ma hadlaa, ninkaaga ka hadlayga.
Ninkaygaa ka hadlaya naftiga, ninkay qof maho.
Saaxiibkaaga.
Biniaadam like ninkayga qabo saaxiibkay.
Ma saaxiibkaaga maadaama aad lagu qabin wuu ooyabo.
Wuu ooyaa hadda, walaal, maxaa la ooysaa dhaawa weyn, maxaa waay dhibka ku haysto?
Sidaa u arkaysa wax miyaa hoos u dhacaya oo
May, wax ma dhacaayo, laakiin waa isweydiina horta, inkastoo aan jeclay nimanka oo ooyo, because horta fiiri, xaqiiq marka laga hadlo, ninka ragga ah ee dheelkuma ooyo, runtaa fiican mogta. Ninka wax xun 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 oo saa'id asaga u gaaray, ama inuu waalidkiis oo kale dhinto, ama in oo wax xanuun u gaaray lagu ooyin karaa. Ama nin le maanta haa isku waa beelow, waa stupid, waa faqa, waa disgusting. Eedadaa u oysa, aabaa cunay, maxaa maanta dhan igu ooynaysa, manaa ku dhalay, socotii ku dhasho tag ooy. Laakiin if dhif midkii ooyo, wuxuu u ooyay waa weydiinaa markaas, like maybe in dhankaygana ka imaadeen dhibka uu ku ooyay, soo maha? Waa ka daynaa.
Wax oo waxaa aragtay inuu ku oynayo waxaan Macno lahayn.
oo micno lahayna.
Xushmad.
Gabadhi maqashii, cunug yar waa beebi waaye, nin baadna ku maxaa dhowta biradanka intee naas oo keena baadna uu ooynaa, cunug yarka naas waa lagu aamusiiyay.
Haye Sumeyo, nin oynaya markaa aragto, xushmadda u hayso wax may u dhimaysa?
May. Waxba uma dhimayso, laakiin sababta ku weynayna ogaado waay.
Sax.
Yes.
Haddii aad ogaato inuu ku oynayo wax aad agtaada u aragto maala yacni?
Waxaana agteeda maalaayacni aan u arkaa, dee ase u taalaa, iska ooyo.
Laakiin adiga sidaad u arkaysa isaga may saameynaysaa?
May. Ma saameynayso.
Ragga ooya kuma haystaa?
May. Nin oynay mare.
Ilow nin ooy isaal maanta waa ka oosi. Laakiin fiiri, qofka waxa adig ku sameysa hadduu ka oysiiyo, isla markaas inaad raaligelin bixiso, aad dhahdeed aamus. So wax erayo waxaa jira, mataqaanaa, labada qofood markay is-shukaansanayaan oo kale, erayo qofkan si kama ooga soo baxo oo adi qalbigaaga like dhib gaarsiinayo kale, sida dumarka oo kale xataa way jiraan oo ooyin ku qabanaysa, laakiin indheha aniga iskarsi ilama iiga imaanaysa, bro, waa i qabanee, indhahayga waa kada dareemaya inay igu soo socoto. So qofkan waxaa leeyahay kheyr badan walaalow nagu kala wata. Qofta ku aago ooy, waxaa umaleynaaba inuu maanta idhahay tii shalay anaa ii oysa, ma ogtahay? No bro, aan ooyinta jiblii tafaariiqa usoo qaatay haddii ooyo fasaxo iga
Saaxiibtaa kugu qaalisantee waay?
Ya.
Saaxiibtaada kugu qaalisantee waay horta?
Ayaan.
Adigana?
Casho.
Waxaa aragtay Ayaan oo wax qiyaamaysa, ma fashilin lahayd?
Maya, saaxiibtaysa oo fashilina buu inaan wax la dhiso mooyaane.
Dee waxaa arkaysaa inay god yacni xuneel.
Waa waanina, waxaa dhaha saaxiib waxaan kuu fiicno iska dhaaf, laakiin saaxiibadey dadna ma ooga sheekeen laheen, dariskan uma sheegi laheen. If xitaa ninka qaba hadday khayaanay saaxiibtey, hadda saaxiibtey oo kale waa la qabaa maho, if hadday ninka khayaanaysa xataa markina waa waanin lahaa, waxaa ilaa saaxiib waxaa ma kuu fiicno iska dhaaf, laakiin inaan baxo ninkaa u taga ma dhihi lahayn ayaa way ku khayaanaysaa, because asagii ayada asaga iyada ii fudud, ani maxaa asaga ii galay? So ma fashilin lahayn, laakiin waa waanin lahaa, waxaa dhihi lahaa saaxiib waxaa ma kuu fiicno, noloshaada wax u dhimeen, mustaqbalkaagu haleena.
Isbedel wayso.
So way isbedeli weys maho waa u qaadanaa, laakiin saaxiibtey ma sheegaya, waan saaxiibtey waxay tahay waa ku rabaa, ma fashili kari.
Haye, Aamina.
Aamina medna Caasho.
Caasho saaxiibtiisa ku Fashilinaa.
Caasho. Eh?
Ma fashilin kari.
Saaxiibtaada qofkeeda mise ninkeeda khiyaanaysa arkaysa.
Dee ayadaa kala hadlaa waxaas, ninkeeda waxaa iga quseeya ani, ayadaa kala hadlaa, saaxib iska dhaafaa dhahaa, waxaan qalad waaye.
Way iska dhaafi weyse, ninkeeda inta u yeerto ma dhahaysa saaxiib gabadha ma kuu fiicno?
May. Never.
Maxaa ninka ii gal?
Maxaa ninka iga quseeya ani? Ayadaa saaxiibna, ayadaa isla soo jabna, ninka maxaa iga quseeya?
Dee gabadha way isbedel wayso, khiyaanadeeda ma soo afjarmayso.
Dhib ma laha.
Waa waanise, waa garaacde, isma bedelayso. Ninka muu sheegaysid?
May.
Iska dhaafa.
Waa iska dhaafa, waa iska aamusaa. Maxaa dhacay? Adduunka aad dumar artaa sirtaada inay isheeg sheegaan, isdacdacweeyaan.
Fiiri, inkastoo sir aysan iga ahayn, laakiin ani saaxiibadayda horta been kuma sheegaa, sax iyo qalad way ii saxan tahay le maba sax iyo qalad saaxiibtay waa saxan.
Sax iyo qalad isku meel ma begelayaan bay labada.
Saaxiibtay hadday qaldantaan way saxan tahay, hadday qaldan Maya, sax iyo qaladba saaxiibtay way saxan, saaxiibtay maba qaldantee, yaa ku dheh way qaldantaa?
Sax iyo sax waa ii saxanta dhe at least.
Waxaa kaa qaldanaaday ayaa dheemaraa qaldanto walaa ayaanay madan.
Hay, su-aashaasaan dabagediyo. Your best friend oo male ah, oo nin ah, baa khiyaanaya qoftiisa.
Sheega sheega, ani saaxiib hadda matalan oo kale, ani laba saaxiib oo saaxiib dhab dhab oo wiilal ah waa leeyahay. Labadaas midna Cumar waay, midna Sakariya waay. Walaa bilaa waa sheega hadda waa khiyaana. Ani waa ka celiyaa be, waxaa dhahaa waxaa iska dhaafniyo, ani gabadhaas la khiyaanaya ana camal ay ila noqonay.
Laakiin gabadhii saaxiibta ahayd ayaa markaa wax khiyaanto.
Ana waxaa Ad soo taalaa an saaxiibtay waa waaninaa ku dhawa waani.
Laakiin Cumar markaa aragto asoo wax khiyaana.
Bismillah, waxaa dhaha sheega codko asaa u sheegaa, Cumar oo waxaan iska dhaaf, ma kuu fiicno. Wuu diidi waay moo walaala, ninkaan ka dhamaaw, ninkaan khiyaanoolo waay, naaga badanas wataa. Aa kala yaaca.
Saaxiibka.
Waa sheega, maxaa?
Maxaa u sheegay?
Maxaa u sheegayaa? Hee, maxaa?
Dee Caashaba waa qarisay, asaga maxaa u qarinin? What's the difference?
Dee Caasho walaal waxaa waa saaxiibtay dumar leen baa isla
Maxay kala duwan yihiin?
Because Caasha anoo qaadanaa isla qabaysan.
Anoo qaabis.
Gabdho isla qabaysan karaan.
Dhegeyso, ayaan ani ayadoo qaaban musqul isla galno waa isla qabaysan karnaa, xaa kaa khaldan? Ani ayaan saaxiibtay waaye, wax ma kala qarsano, wax walbo ayaan ani aan ahe way og tahe, so ayada waxay tahay waa ogahe, so wax ma kala qarsan karno. Marka qof saas dhan ah iskugu dhehe bro, ani ma sheegi kari, bee ma sheegi kari, dusha barta iiga taala ayaa way og tahay, qaybta iga taala.
Sameeyo exkaaga oo aad isugu xumaateen, si xun ku kala baxdeen, baa waxaa maqashay malqaween buu noqday taajir.
Waa qalade.
Mala xariir leh?
Waa qalade. Iska dhaaf inaan la xiriiriya, adduunka ugu nacbee geeridiisii liisoo sheegay waa ku faraxsanaya.
Ha?
Waaba xanuunsan tahe ya, waxaa la isku soo celin, wax fiican baba sheegtay.
Exkaaga malqaween buu noqday.
Haye.
Mala hadli leeyo, la xariir leeyo, soo ceshan leh?
Waaye ula hadli waaye sabab? Bismillahi raxmaan raxiim, block xataa ma saarno, carle aas aa maqlo waa waxa dhahaa halow qalbi xasuuso adduunya gilla xaa kaa qaldan lacagta ana qeyban ku leeyahay baba markuu oo faqiirka ahaa lasoo jabay, soo marka waxaa leeyahay qalbi.
Waa kala tagteen maxaa?
Haddaan kala tagna hadda isku soo noqono, diyaar rajactu idheh, waa ogole. Bismillahi raxmaan, kaas ex lama dho, dheeman ex dhebal, bismillahi yareerinin carle.
Weliba ma kugu dhac?
Ya maya.
Adi jinni lacaga kugu dhacay, lacagta inaan kaa quransa.
Iyo quraansaale lacag waa jannada adduunka, bismillah.
Ninkaaga inuu noqdo mid aad u masiir badan mise nin aad u furfuran oo naagaha xitaa maaragta tu wadada mari xitaa iska caawinaya maaragta?
May, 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 mid maseer badan.
Maxaa ku xulatay?
Ya.
Why?
Anaab waalanaa be, nin oo naag maanta dhan naagaha iska caawina, naaga salaamaya, waa waalanaa be.
Very friendly iska ah mise nin masiir badan oo kulul badan oo maaragtay daa saa u fiirso qof kale dhegta kugu dhufanaya?
Ma ku dhufasho meesha ma taalo, tartiib. Laakiin by the way, ninka maseerka badan wuu iska fiican yahay saata.
Haye, dareen.
Naagaha ii soo celceliyo waa ka ceshana, waa kaa khaldana oo moogta. Nin maseer badan waa soo arka, moogta abuu, nin maseer badan like saaid uu u xun yahay.
Iga dabagee.
Wallaahi alaana farcaa ifafagaaye adha wax ma cesho kari ma. Horta nin maseer badan ani waa soo arkay. Ninka maseerka badan horta hore saddex shay buu ku xun yahay xaqiiqda marka laga hadlo. Horta kow, ma hubs, wax dhan ma hubsanaayo. Matalan oo kaleeto, Saalaxo meel ila taagan oo arkay, reasonka uu igula taagnaa iyo wuxuu igala hadlaayay dhan ma ka fikiraayo. Ninkaas maxaa ku ag istaajiyey ninkaas kababa, like asaga dhan waxaa mase qofkii ma aha buu isbedelaa, like wax qof kale kasoo dhexbaxaayo. Qofka aa ku taqaana naxariista iyo jaceylka iyo wixii wuu isbedelaa, qof kale nooc nooc kaleeto cabsi cabsi uu noqonaa. Qofki ma fiirin kartidbo, si kaleetuu noqonaa. So ani waxaa qaadan lahaa ninka maseerka badneen, aan dilooga badneen oo iska caadiga ah.
Iska furfuran, naag Walbana naag.
furfuran. Naagaha waa u sheegaa qalbi, waxaa leeyahay naagahan tirada badan iska dhaaf, kuuma fiicna, sharaftaada meel looga dhaceysaa dhaha, waa ka celcelinaa. Laakiin nin maseer badan maya.
Subax markaa soo toosto waxaa aragtay saaxiibka oo xalay 8 saac habeenimo oo kale like u saaray qofto.
Aan leegta u arkaa 8 saac habeenimo inuu saaray.
Waxaan kuu sheegayo fahan. Wuxuu sameeyey iska dhaaf. 8 saac habeenimo like u saaray gabar kale Facebook mise Instagram mise kii kale TikTok aragtay, like u saaray oo comment ka bixiyo ma aragtay. Ma la dhihi karaa adigu way ku saameynaysaa?
Maxay ii saameyna? Qof like loo saaraa muxuu sabab ii saameyna?
Caadi kula tahay?
Caadi waay, maxaa aniba u saaraa? Maxaa nimiyaasha like lema horta ama ula hadlay ama contactigeeda inuu galo u dhahay walaal macaan aye waa ku rabaa.
8 saac habeenimo.
8 saac sheegay, 10 saac salaad subax marka la tukanaya u saaro, way kasoo horbaxda, maxaa wuu u saari karaa, caadi waa.
Ay.
Caadi, wax saameyn ma lahan.
Saameyn ma laha, wuu saari karaa, adin kuma dhibaataynayso. Warkaa ma jiraa mise?
No, ima dhibaateynayso, waa ii dhibaateynaya.
Ninkaa gaaban ma shukaansan lahayd oo gaaban?
Nin aniga gaabana may wuu ku laafiyo kari.
Ninka oo iga gaaban shiid miya mise lacag leeyahay?
Lacag leh.
Bismillah raxmaan raxiim, maxaa kaa qaldanaa? Ana hadda ka hor boota nin gaabana shukaansado, mogta Farxaano. Too igu dhacdana horta kuu sheegay adi. Nin baa Facebook iska baranay. Waxay ahayd 2022gii ahayd. Facebook iska baranay. Waa ada wiilka horta coodkiisa soo u shidayaale markuu kula hadlaayo taleefanka inuu jaro maku qabanaysa, habeenka dhan waa dhafri kartaa. Maalinta dambeeto video call igu soo wace. Video call markuu igu soo wace, waxaa dhahee haye sata fi intaan loo iga tusaa kur kale meel kale. Waxaa dhehe sawir waxuu iisoo diraa oo fadhi la ugu jiro. Ada waxaa ku dhaha sawir taaganta maxaa loo waayay? Haye, waxaa ku dhahay qalbi dhib bala hadda ila hadloosaa, xagga istaagaa ku dhaha ku arkay. Ninka miis ayuu kor istaagay, waa ikanaa mi arkay sida waxaa ku dhahay ilaa lagu hayo tus kaamirada dhulka dhig bese abab Saalaxo qacle maa iga yeerto. Nin gaabnaan badana abuu, laakiin walaa bilaa jilibkeyga xataa masoo gaarayo waraa fasaxuu iga yeer. Laakiin nin lacag loo taajir du'aala ku qaadan lahaa waa isla markaas ka dhaafay. Wallahi haduu lacag lahaa waa ku qaadan lahaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, lacag yaa
Exkaaga ku laabo mise 5 sano soo socoto ee singleska ah?
Exkaaga ku laabo.
Mise 5 sano nin la-aan?
5 sano nin la-aan. Maxaa?
Waay?
Maxaa exkayga?
Adi exkaaga saama buu xumaa.
Marabi adi dhaaf yahay barbaarin yaa.
Exyada horta.
Ay,
Waxaa jirto exka qofaa si caadi ah normal ah ku kala tagteen iyo ex xumaan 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 dhaafta ah ku kala tagteen, so Isku mid maahan.
Ad ex ex ku yaamo.
Ex
Ex ex lemu ahaa, iyada way kala qaadeen oo ex waxaa jira Wanaag ku kala tageen, kaa waa soo ceshan kartaa.
Aye.
Yah.
Macnaha.
Kaa wanaag ku kala tagnaa.
Ah.
Ex horta ex inaa soo ceshta aarmi, laakiin kaa wanaag ku kala soo ceshan kartaa, waa ka fikiri karaa.
Waa ka fikir kartaa. Laakiin midka xumaan ku kala tagteen, 5 sanaa single ahaanaysa?
5 sano single waa ahaan karaa.
Malaba.
Waa lagu taas.
5 sano waxbay miyaada, Farxaan? Xaa kaa qaldan? 5 sano hadday dhamaan, 5 sano oo sanadkan la joogaa.
Haddaba 3 sano single.
Jiraa waqtigii hore daa dhihi lahaa sanadka wax badan uu soco jiro moogta, laakiin hadda la joogaa sanadka bil waay moogdo, so.
Haddaba 3 sano single eh, maxaa iiga dhiman? Shanta sano 2 sano leeb ii dhiman be.
Soo buuxi rabtaa marka idhageyso, exkeyga soo celi ama 5 sano single iska ahaa. Niyo exka waa iska soo celi lahaa ano.
5 sano single ma ahaan karti?
Exyadeeda anis waa badan yihiin moogta. Exka ugu dambeeya, hadda ugu dambeeya ma soo celi lahayn, laakiin kuwa kaloo soo celi lahaa. Exka waxaa jira, mataqaanaa, naag qabi jira, kaasa soo celi lahaa.
Nin social media aanba lahayn bu, social media dhan
Bismillah.
warkiisa iyo kii kale aan ku jirin Badiisa, mise nin maanta oo dhan wax soo post garayna?
Kaseenin. Bismillah, nin aan social media dhan ka siinin, social media like Facebook ha lahaado.
Ma telefoonkii ma ku jiro, Facebook ma ku jiro?
Wax dhan ma ku jiro bo.
WhatsApp xitaa ma ku jirto.
Anaas inta iska baran, inta iska baran.
Facebook baa laga barta miya?
Yah, may de Facebook oo kale dadka dhan meesha laga barta. Qofkaasoo meel taagan lama barto, ma ogido qofka ama in
Waayada way dhamaatay, way dhamaatay miya raggay wadada caadi lambarkaa qaadi?
Wada see lambar layska nin wada ii taagan oo lambarga qaadinaya maba siiyibo, adab daran tahay dhaa sabab waa wada soo taagan.
Laakiin Facebook caadi.
De Facebook caadi waa, qofka Facebook waa iga bartay. Maxaa kaa qaldanaaday?
Fiiri, ninkan social media dhan maba ugu jiro telefoonka, xitaa WhatsApp ma qabo.
Wa.
Laakiin kan kale post maalin walba, daqiiqad daqiiqad wax usoo post garayna, saa dhihi u dhahaa, wuu kula jiraa.
Afadaali midka ani waxaa le mogta shimbirba shimbirkiisa la duulo. Maadaama ani social media ku jiro, wax soo post garay ha soo post garay, laakiin aniga soo post garaynin, ani lahay soo post garay, anina nin soo post garayna, asla soo post garayna.
Dhanka waxaa ka dambeeya aye kee xulanaya adi?
Kee xulanaya? Kee social media ku jira qofaa WhatsApp hataa adduunka wuu ka dhacsan yahay qofkaas.
Haye. Jacayl u guurso mise lacag u guurso?
Yah.
Jacayl u guurso mise lacag u guurso?
Jacayl ku guurso mise lacag ku guurso?
U guurso.
Lacag ku guurso.
U guurso ama jacayl u guurso ama lacag u guurso?
Lacag.
Ani jacayl u guursan lahaa, bro.
Lacag darteed maa guursatay? Waa isdaba marteen maanta marka.
Lacag may dhahda ida.
Ah.
Jinka lacagta iyada ku wareega malayna, because lacag jacayl dartiisa u guursan, markaas ninka jacaylka u guursado saaid u ilaalina. Waxaa qaldan.
Dumarku saaxiib le mala noqon karaan ragga?
Dumarku
Saaxiib.
Mala noqon karaan ragga?
Ah.
Friends caadi?
Ah.
Of course. Maxaa diiday inaan la noqono? Yaanuu diiday.
Saaxiib aada soo yeelato oo weligaa ku badbaadiya mu jiraa oo kugu diin?
Oo rag ahaa?
Asxaabta aleed kulli dib u eg.
Ah.
Maalin way kula imaadeen ma oo?
Ilaa hadda wuu badbaadiya oo saaxiibkaas maba kala Harno.
Maya. Maalin wuu kula imaaday sooma arrimo jacayl ma Kugu day weligii?
May. May.
Haye.
Maya, ani saaxiibadee edaba leeyihiin. Adi ani laba lemba leeyaan ku dheebe, laba leeleeya wallahi bilaa. Labadaasna sidii walaalahay camal ay ila dhaqmaan.
Sa.
Mid walbeeto, mid walba wuxuu jecel yahay inaan nolol samaysto, mustaqbal samaysto, nolosheeda isku filnaado, aniga meel iska soo saaro. So mar walba like alxamdulilah, jecelsu saaxiibkay iila imaana disgustingka waaba tumaabee. Maya.
Lacagta ugu yar, su-aasha ugu dambeysa waa is leedahay runtii waxaa waaye lacagta ugu yar ee dareen ahaan marka la shukaansi tago uu ku spend garay?
Maya, Farxaan, waxaas sheeg weeyaan.
Maxaa dhahde?
Kulankiin ugu horreeyay ugu yaraan horta waa aaminsanta somaa inay tahay mas-uuliyadda ninka inuu bixiyo?
Ee. Hay.
Mise adaa bixin kartaa?
Ade anaa la ii ka soo diray. Haye, ma bixinaya ani? Maxaa u bixinaa ninkaan? Maa meesha geysta asaa i geystay.
Maxaa la bixinaa marka oo
Date marka la isku raaca.
Maxaa ii geeya?
Aaminsantahay inuu ninka ay tahay mas-uuliyaddiisa ma?
Yes, ninka mas-uuliyaddiisa waay. Maxaa?
Adigaan markaa isqiimeyso, shilmaha ugu yara is leedahay waa inay kugu kacaan?
200 ka badan.
Anaa maxaa sheegtay?
Fiiri, like qof markaa date isku raacna camal samaho, qofka qofaa jeclaha waay samaho. Soo horta mar walba
Ugu yaraan jeebkiisa yuu yani.
Maya, Horta marka meel laysku raaco, yaa wax balamiyey ee ku xiran tahay.
Okay, maku raacsanid ayada?
Maya, an hadda ani qofka balamiyo aan dhaho maanta meeshaas isku raaceynaa, haddaan dhaho ana qofka ani aan shakhsiyadeeda So qofka anaa ka bixinayo because anaa balamiye, de ceeb waayo bay qofka saas i balamiye hadduu, laakiin asaga us garto inta aan bixin ka hor u bixiyo shibaa ka dhahaa, laakiin anaa bixinayo.
Ay kaa soo go'day. Ah, haddii la dhaho Haddii aan raacini baash.
Haddii like asaga niman isgaranaya jiro mogtahe, so asa hadduu isgarto dhig ma dhahaayi, laakiin inaa aniga ninka casuumay ani, so waa ani inaan bixiyaa. Qof walba qofkii dhaho oo israacno waa inaan isa bixiyaa. Because ninka keli.
Ma dhacda Ma dhacda horta gabdhaha inay soo abaabulaan kulan noocaas oo kale?
Wallahi bila anigu goodi wax soo abaabulaa isliimka dhex bixiyay, xaa ii wareeriye banaanka sareer waaye, amooraa ku balabinaa koobka bariiskana 150, 200 ba ka badna, adi cunada la isku soo dardaro ku shili ba dhaafeys, maxaa adi.
Dhif Laakiin isaga
Asaga banaanka markaas ku raacna, abo saalaxo waxaa kaa qaldana, laakiin abu aan horta wallahi been ma ku sheegin, qof banaanka u raac walaa waa xishooda, wax baada ma dalban kari, wax yariiska waa dalbanaa, qofka asaga wax kala dalbaya mogta hadda saduu keen aan may ma dhahay adi, laakiin wax badan ma dalban. Ma marka qaar waxaa dhahaa beeb dooqaagaa raba allooyo ay dhaaf waa iska shifiri.
Maya, adi maadaama midda la aaqi hadda 1000 shilin kor uma dhaafayso, isagana tiisa hoos yaa usoo dhaafin?
Maya,
Hoos yaa usoo dhaafin? Maya, ugu yaraan.
Ugu yaraan adi 10,000 camal, 15,000 banaanka lagu soo noocaas nin waaye, Ilaahay nin ka dhigay. Ani 1000 shilin meeqa beri aa?
Sax waay, maxaa 15,000 camal maalintaas banaanka kusoo baxee.
Ugu yaraan.
Ugu yaraan.
Aad baa mahadsantihiin.
Maqaaxo qaaliya geena adi.
Maqaaxyaal qaaliya la geynaa, maxaa dhacay sida kelimaan.
Wadaa wadaa inaa dhehe CJS aa geey wax oo cunto oo maaragtay baastada jiiska lagu daray iyo chips iyo wax meesha caado, meesha qurux badan tahay, qurux badan tahay ka dhex arkay. Markaas chips iyo chicken iyo wax lee noola keenay, baastadaas 9,000 oo bixiyay mogta. Ninkii waxaa arkay indhaha taagaysa ku dheh beeb caadi waa waxaa wax yar le waay.
Waa mahadsantihiin, ilaa iyo kulanti dambe.
Maracana baa qofkaas Fiirsan doona.
Ciao, mac salaam.